Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada aan maanta qubanaha ku qaada dhigi doona waxaa ka mid ah Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyo xildhibaan Kulanajiis oo meydkii marxuumkii laamiga la dhigay, waa Xamse aasanaya, ayagoo aasanayaan maanta ku qabta, ayagoo aasanaya. War dhiga meydkaan leeyahay, dhiga, dhiga. Xasan u daaya meydkiisa, iimaankan idinka qayaadin orane. Waxaan dul istaagi doonaa sidoo kale qubanaha, waxaan ku dul istaagi doonaa beesha Xawaadle. Xawaadlow, dhegaysta. Guddoomiye Cali Jayte oo meel fagaara ka yidhi: "Madaxweyne, dagaalkii wadi weynaye, kaalay nagala wareeg," ayay beesha Xawaadle falcelin badan ayaan ka dheehday. Maanta waxaan rabaa Xawaadle iyo Cali Jayteba inaan la hadlo oo dagaalkaas iyo xaalkiisa aan kala hadlo, oo sida hadalka Cali Jayte loo fahmay uusan ahayn, uu ka qoto dheer yahay Cali Jayte hadalkiisu. Intaad garateen, Xawaadlow, hadalka Cali Jayte waa ka qoto dheer yahay. Si fiican dhegaysta. Aan ku hormaro madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa maanta qormo soo saaray. Boggiisa Facebook ayuu qormo soo dhigay uu kula hadlayey marxuum Xamse Cabdi Barre. Qormadaas oo u dhignayd sida tan: "Xamse, awalba garab istaag kaamaan filayn shacabka reer SSC ee loo xasuuqayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inuu hadallo noocaas ah oo ka fiirsasho la'aan ah warbaahinta u soo mariyo waxba kama bedeli doonto mowqifka iyo halganka SSC ay ku jiraan. Isaga Xamse Cabdi Barre waa marxuumkee, waxaa kuu dhaantay," buu yidhi, "adoo iska aamusa sidii horay lagaaga bartay." Inaa lilaahi wa inaa. Qumbulad dhu, qumbulad nuclear dhu, maydkiibuu afka ka xirta. Halka iyagoo marayso xaalku oo la leeyahay: "War Axmed Karaash, ka har maydka, cuquba kugu dhacday yaana koorane," ayaa waxaa isaguna soo hadlay xildhibaan Cabdullaahi Kulane Kulanajiis. Waa xildhibaan ka soo baxay Caabud Waaqa oo garanaysaan, caan caan dhalaya. Waa raggii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garbaha u ahaa, waa raggii Nabad iyo Nolol xisbiga la yidhaahdo tiirdhexaadkiisa ahaa. Qormo ayana tii Axmed Karaash oo kale ah ayuu ku kala bixiyey marxuumkii oo dhulka yaalla, qaarka dambuu kafanta kaga xiray. Kulane qoraalkiisu sidaan ayuu dhignaa: "Nin mas-uul ah ayaa la weydiiyey ra-iisul wasaare Xamse, wuxuu ku jawaabay waa nin sharqan yar, nin sharqan yar. Waxa ayaan darro ah ra-iisul wasaare Xamse oo aan ku ahaa inuu u raxleeyo Axmed Madoobe, asaga oo fulinaya waxa loogu yeero saddex musharax ken mid ayaan dooranayaaye ee uu soo xulista xildhibaanada Jubbaland, oo ahaa qorshe kala qaybinaya bulshada wada degan Jubbaland. Haddii uu run sheegayo, muu ka hadlo ninka sharci darrada ku jooga Jubbaland, ama haddaan siduu raba u dhigo u yeelno doorashadii ay 3da bilood ka doorashadiisu ay 3da bilood ka dhiman tahay. Xamse waxa uu ku fiicnaa inuu isaga jiro aamusnaantiisa, maadaama uusan lahayn dadnimo, damiir uu uga hadlo doorashooyinka dimuqraadiyiinta ah dowladdaha hoose ee Puntland." Waa Kulanajis ninkaasna, marxuumka labada lugood isaga Axmed Karaash isku haysta. Axmed Karaash Kulanow, dhiga marxuumka in leeyahay, dhiga marxuumka, iska dhiga meydka aad jideen, iska dhiga. Khayr Allah idin siiyo, waa faatixada idin maraya. Dhiga marxuumka, dhiga. Ninka la yidhaahdo Axmed Karaash xagga dhigba. Ninka la yidhahdo Kulanajiis, Deni iyo Kulanajiis iyo Nabad iyo Nolol inta ay isku jireen qof kastoo aqli laa dareemi karay. Dagaalkii ay soo wada galeenna nin kasta oo aqli Ilaahay siiyey baa dareemi kara. Mise been baan sheegay? Kulana iyo Deni ma siyaasiyiin saaxiibbaa bay ahaayeen? Ma aragtida ka mid isnaayeen? Miyaysan ahayn raggii 5ta sano dagaalamayey ee maryaha dhiigga la kala furtay? Sidaas oo ay tahay, Kulane waxa uu liqi waayey si kastoo ay Deni isku hayaan iyo haddii alla kuu reeyay maamulka Puntland raggii markaa fadhiyay ay is hayeen, haddana waxa uu liqi waayey maamul isagoo xildhibaan ah Oo xildhibaan Daarooda inuu daawado Puntland oo lagu duulayo, Puntland oo federaalkii looga duulayo, laga burburinayo, inuu daawado, ka aamuso oo isdhaho Puntland Dani waa taa ishayseene, hala dila daa uu dhaho, waa qaadan waaye. Waa sida qormadiisa aan ka dhehday, nin kastoo damiir laana garanayo. Walaada siyaasiyiinta reer Puntland ee Xasan u raxlaynaya ma garan waaye inta Kulane Jiis gartay, ilaan Kulane Danina saaxiib lama aha, Puntlandna ma dhuuqe, dekadaheeda iyo labaradooda ma dhuuqe. Inta uu gartay oo ah Puntland jiritaankeedu inuu asagu wax ku yahay, naftiisa inuu wax ku yahay, intaa ma garan waaye kuwa reer Puntland ee ka aamusay inay ka hadlaan gafkii iyo duulaankii Xamar ka yimid. Waxay la tahay shacabka reer Puntland waa garanayaa nin kastoo aamusay. Xisbiyada dhan waa wada hadleen, xisbiyadii reer Puntland, ururadii waa hadleen intoodii badan, laakiin rag baa aamusay, rag baa aamusay. Maxay yihiin kuwaasi? Waa kuwa Xasan ku daabanaya, dabada kasoo riixayo, waa kuwa dhaqaalaha lagu bixinayo, waa kuwa Xasan dirindilaynaya wey. Kuwa ka aamusay inay ka falceliyaan hadalkii gafka ahaa ee Puntland duulimaadka lagu ahaa ee lalahaa waa dumaysaa Puntland. Xildhibaan Collegis waxaan leeyahay, reer Puntland waad u hiilis, waa u hiilisay, waana tustay inaad, waxaana tustay kartida iyo ninnimada ee kugu jirtay ah midnimada Puntland iyo midnimada Daarood inaad xildhibaan ku tahay. Xaashaa wajud, ninka ragga cimaamadiisa halkaasaa loo dhigaa. Waa mahadsanta, waa kaaga mahadcelin. Anoo afka reer Puntland ku hadlaya, anoo afka shacabka ku hadlaya, waxaan ku leenahay xildhibaan Kulane, waa mahadsan tahay. Dagaalka soo Dani u qabtay, waxaad aragtay cadow ka shisheeya, aragtay Dani oo Puntland ba raba inay cagaha u laabaan, waana qaadan weydaya. Halkaasna qodobkaasaan dhigay. Axmed Karaash asagu falanqayn male, falanqayn male. Marxuumka dhig baan, iska dhig baan le, khayr Allah ku siiyo Axmed Karaash, iska dhig baan le, qumbeed baa ku dhufatay, xaasha wajuud. Qodobka labaad arab inaan u gudbo waxa weeye ninka la yidhaahdo Guddoomiye Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka magaalada meesha la yihahdo gobolka Hiiraan ee lafdhabartu u ahaa dagaalkii Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo iyo Al-Shaydaan, ayaa hadlay. Meel fagaaraa buu ka hadlay. Meeshaa waxaa fadhiya Cali Guudlaawe waa fadhiya. Waxa uu yidhi dagaalkii annaga Xawaadlaa wadi weynay, dagaalka urubi. Sidaa markuu leeyahay, Xawaadle oo dhan baa ka falceliyey xanaaqayna. Hadalkiisi waa kane, ila dhegeyso.
Waxaa aada nasiib wanaag maanta noogu ah, anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda, waa daalnay dagaalkii, waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la u qotayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaaba, dagaalkii waa dhaqaaji weyne. Inaa uru bixiso gacanta haddaabad nala joogto maanta gacantaada ku celin. Dadku waxay yidhaahdaan.
Dhalinyaradii Xawaadle ee baraha bulshada ayaa ka falceliyey una arkay kuna leh Cali Jayte waa baqday, haddii Alla kuu roo yahay hanagu bahalkeyn, hana ceebayn. Ma hadalka dulucdiisa Xawaadle mayna fahminaya, dhegeysta. Xawaadle mayna fahminaya, dhegeysta. Halganka ka socda meesha la yihahdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Abgaal degan yahay, Hiiraanna ay degan yihiin Xawaadle, halgankii halkaa uu ka bilaabay Cali Jayte waxa uu dareemay keliya maaha, annaguna aragnaa, Ilaahayna arkaa, ummadda Soomaaliyeedna aragtaa, Xawaadle dagaalka inay keli ku noqdeen, halka walaalahood Shabeellaha Dhexe degan ee beesha Abgaal ciidankii dowladoo dhan oo dhikaysan la yidhi difaaca, oo meel kasta ciidankii dowladda la geeyey oo dhulkii Abgaala ciidanka dowladdu difaacaya. Halkaana la yidhi Xawaadle Macawisley, Xawaadloy isku fillaado. Halkaas taas ayuu hadalka horta hadalku idin dhigay Cali Jayte hadalkaasuu ahaa: Madaxweyne, madaxweyne, sida reerkaagu ciidanka u difaacayaan, ciidanka noo keen annagana, ama ciidankala keentaya waa kan leh, war ciidanka noo keen, dad Soomaaliyeed baa nahay, dhulku waa dhul Soomaaliyeede, ciidanku ha wada baalkiya, ha xoojiyaane. Taasuu hadalku ahaa. Ee Xawaadle dagaalku wadi waaye iyo Xawaadlaa baqay iyo waana laka adkaaday ma aysan ahayn, laakiin hadal diblomaasiyada oo weliba si laandheerinimoa oo weliba gobonnimo ku dheehan tahay oo weliba duur xul ah ayuu dareensiiyey, oo ah war Abgaal saad ciidanka dowladda ugu difaacaysid, annagana noo keen, hana xoojiyaan, hanoo difaaca, hanala difaacaan.
Keliga yaa qalcad fadhinay, qalcad baan keliga fadhinaay. Waa hadal gardhigasho wey. Xasan Sheikh mid baan leeyahay, dhalinyarada Xawaadlana mid baan leeyahay. Hadalka horta sidaa u fahma, sidaa u fahmaysaan maxay tahay? Waxaa u fahantaan inuu Cali Jeyte u jeedo reerkii Abgaal ahaa oo dowladdu difaacayso iyo Xawaadlo laleeyahay keligin isdifaaca. Waxaa lagu difaacaya dhulka haddii ala ku reebaalkii waa hantidii qaranka, waa hantidii ciidanka qaranka, waa wixii ummadda wada lahayd. Halkaana la yidhi Xawaadlo kaliya iska celiya. Taas weeye hadalka uu sida uu hadalka u dhigay Cali Jeyte. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed mid baan dhahaya: Xasan oo haddaad nasabad leedahay, adoon Puntland iyo quuquuq qoran, haddaad nasabad leedahay, hooyadaa iyo aabbahaa u cadaalad fal. Hooyadaa waa Xawaadle, waa haddii aad nasabad leedahay wey. Nin hooyadii dayacay, hooyadii aayadii haddii alla ku roya haroma jiido. Nin hooyadii dayacay oo qorax dhigay aayadii haroma jiido. War hooyadaa oo Xawaadle ah iyo aabbaha oo cadaalad falo weyda. Aabbahaana waxaa dulgeysay ciidankii dowladda oo aad tiri difaaca, beebayaashii, taangiyaashii dowladda, hubkeedii oo dhan baa dhulkii reer aabbahaa dhigtay. Reer hooyadaana isdifaacaa tiri, iyagana xabadda bilaabay. Hal sanay maraysaa meesha la Xawaadle marayaan, halkaas sano keligoodaa dhig baxaya. Ciidan uma geysid. Haddii xoogaa rasaasa waa siisaa, kaaga abaaldhici mayo. Xoogaa rasaasa waa siisaa, laakiin rasaasta meel kastaa laga helaa. Marka haddii in yaroo nasabada kugu jirto, Cali Jeyte waa kuu gardhigtaye, ka jawaaba. Oo Abgaalow, Abgaal maxaan ka eedaynaya? Waa ummad Soomaaliyeed. War Xasanow, cadaaladda u samee hooyadaa iyo aabbaha u cadaalad, oo sida aad ciidanka dowladda aad dhulka hooyada, dhulka aabbaha u geysay, dhulka hooyadana u keen. Intaasaan ku leeyahay, intaasaan ku leeyahay, wax kale ka oran mayo. Reerka Xawaadle la yidhaahdana ari aan jamban laydin hoos dhigin oo la oran Cali Jaytaa dagaalkii ka baqayaan la oran. Nin ooga tugtug roon, nin ooga orod badnaa, nin ooga dagaal badnaa, nin maanta Al-Shabaab markay dhiiggiisa maanta hadday heli lahaayeen, hadday dhiig halkii garaan bay 1 milyan siisan lahayen, 1 milyan Al-Shabaab. Yaa ninkaa intuu soo dagaalamay cid dagaalantaa jidha? Waa maya. Yaan meel looga dhicin. Hadalka fahma durxulka. Abgaal buuna kula hadlay, Cali Guudlaawe buuna la hadlayay. Cali Guudlaawe oo lahaa wareedheh, haddii ala ku royahay dhulka Abgaal sida ciidanka loo keenay halkana ha loo keeno. Dad Soomaaliyeed baan wada nahayo, dad Hawiyaa wada nahayo, walaalaan nahayo, reer Shabeellaan wada nahay. Gardhigasho ka weyn yaa jidha? Ma gardhigasho ka weyn baa jidha? Halkaan ciidanka hala keeno, xagga hala keeno, dhulka ciidanka wada xoreeyaane. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ciidan Abgaal maahe. Intaas weeye hadalku meesha ka yidhi Xawaadle. Idinkuna fahma, iska daayo fudaydko. Aad baan idin salaamaya, intaan kusoo koobaya. Xasanna waxaan leeyahay, ar hooyada iyo aabbaha cadaalad fal. Nadal iyo how nadalka kala jirin ee haddii alla ku royahay umada dooxa ah ee ayaxa ah ee wax kasta reerkayga, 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 reer Caligaaf, reer adde Gurguurte, reer Gurguurte un ku haya. Miskiin yo miskiin ku dhaaf. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, madaxweyne reer Gurguurta ma tihid, madaxweyne Wacaysle ma tihid, madaxweyne Cali Gaafna ma tihid. Kor u bax, kor u bax oo salaam salaam fiican fuuq haddaad nasabad leedahay wey. Cid kalena wax tarine, hooyadaa wax tar, hooyadaa wax tar. Oo haddii ala ku royahay ciidanka aad guriga aabbaha ku difaacaysid, guriga hooyadaana ku difaac haddaad nasabad leedahay. Puntlandna waxbaa afkaa usoo taag. Puntland, Puntland annagu koombadii xun tahay oo lagu tugsan jiray bif daasadii caana booraha, daasadii caana booraha waa haraantin, waa haraantin. Deynta iska bixiye Urur Samaalow, deynta iska bixiye Urur Samaalow. Annaga daynna kuma lehe, deynta iska bixiye Urur Samaalow. Hargeysa iyo Muqdisho ay gashay lacagtu iyo warshadaheeduba. Anna waa ogna, anna waa ogta. Anaa maanta lii sheegi karaa hal warshad oo Puntland ka dhisan oo dowlad Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed lagu helay? Ma jirto, ma jirto. Wax deeq la yidhaha waxay soo gaaray waddada dheer ee Boosta gasha iyo waa lacag deynta Soomaaliya lagu qaatay. Waddada dheer ee Boosta gasha iyo degada Boosooda marsa ahayd, marso koombadii marka lagu tugsan jiray dif annagaa haraantinay, haraantinay. Wax tugsi la yihahda ma jiraan. Deyntaas ka bixiya Urur Soomaalow idinku leeyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.